Wixii la doonaba hala dhehe la isugu keeno
What?
oo ciidanka tiisaas meesha lagu xaliyo. Ciidamadaasi ciidamo marka xoog deegaan ah oo urur aan ahayn, aan BB na ahayn, ONLFna ahayn, oo isku jira inay noqdaan.
What?
Qorshihii labadii guddi ee isku dhafka ahaa ay ikhtiraacayeen buu ahaa. In madaxdii iyo ururkii iyo howlahoodii iyo maxaan ku dhahay dibudejintii iyo guriyeyntii iyo wixii naafo ahaa iyo wixii dhakhtar ahaa ee dibad loo diriyay howlihii la bilaabo. Halkaa weeye halkuu isbedelku marka ka bilowday. Guddidii labada dhinaca isku dhafka ahaa ee la sameeyey, dhankii dowladda federaalka iyo deegaanka ba isku jirtay. Ballanka bixitaan, qararaac qararaac, laamihii sirdoonka meeshii soo dhex gala, ONLF inaad baxdaan baad rabtaan, inaad duurka laba gashaan baad rabtaan, kanaad samaynaysaan bababababa iyo cagajuglayn iyo aawa ciidankiinnii iyo gobollada ka soo rara iyo waxaad ku howlantihiin ma ogin iyo hanjabaad kale. Ciidanka intii la soo raray baa Jigjiga la isugu keenay. Warba haddaad sheegsantiin garab cas ciidan keena.
What?
Garab casaa la keenay.
What?
Waxaa madaxa ciidanka marka ahaa Tuur nin la yidhaahdo. Hogaanka nabadgelyaduna waxaan u malaynayaa Mubashir iyo Cabdicaadil intay kala wareegayeen inay meelahaas ahayd.
De Mubashir markii
Waxaan ka wadaa Mubaarak baan ka wadaa. Mubaarak iyo Cabdicaadil kala wareegoodii. Meesha markii la keenay ninkii la odhan jiray oo ciidankii garab casa la keenay, ciidankii intii loo yimid oo weliba madaxweynaha deegaanka wafdi uu hogaaminaya ay u timid, yaa waxaa lagu yidhi: "Waxaad aaminsantihiin?" Intii loo yeedhay, Allah u naxariistay, Cabdi Saxane, Taxliil Gamadiid, Cabdulaahi Gaab, saan jeclahay raggii adigu mas-uuliyiintii ugu korkoreysay ahay yaa loo yeedhay, Maxamed Garle. Waxaa la yidhi: "Maxaad aaminsantihiin? Haddaad inaad ONLF aaminsantihiin, ONLF meeshan ma tiidin," baa la yidhi. "Waad soo xarooteen, Ethiopian baa tihiin." Waad garan kartaa ciidan wixii lagu kicin lahaa ayaa lagu yidhi.
What?
Ciidankii way niyad jabeen, hamuuntii iyo nabadii iyo daljacaylkii iyo wixii iyo dowladiskii ay rabeenba way ka niyad jabeen. Waxay tiri marka Xasan
So de ONLF ma matalayn?
Wuuba ahaa ONLF.
Ah, okay.
Isagaan wakiilanay tiri. Wakiilashadii markuu tegey, waraaqihii inuu geeyo oo golihii dhexe iyo liistadii iyo wixii ay qoran yihiin baa loo igmaday. "Waan geeyey," buuri isagii allihiisa. Neeban waxay tiri namuuna keena.
So marka hore may sugin?
Way sogaayeen. Intaa markay dhacday ee Xasan uu yidhi waan geeyey, dayday fara badan kadib waxaa la arkay maalintuu Xasan dhigay rasiidkii loo qoray meeshii laga gooyey, len koobi baa hadhi, meeshii laga gooyey.
Macnaha marka uu geeyay ka dhiganta miya?
Wuu geeyey, laakiin waa la bixiyey haddana.
Yaa bixiyey marka?
Qolaa xaday, qolo waxaa jirta Ha, qola xaday oo lacagtii lagu siiyey.
Guddi doorashada wixii loo geeyay alxadi.
Qolo waxaa jirta neeba ka mid a oo xisbigan BB la shaqaysa oo xisbiyada mucaaradka lagu laayo oo sidaas samee la maalgeliyo. Qoladii baa ayar xaday. Islaantii marka meesha haystay burtuqaan la dhahay hadda waa laga qaaday. Unbaa la yidhi: "Waan keenay liistadeennii." Ma liistadii shirka Goday? Haa. Seed ku keenteen? Tii Cabdiraxmaan guddoomiyaha ahaa seed ku keenteen? Baara nag la waa.
What?
Kolkii la isu kutubo gurtay yaa waxaa la arkay rasiidkii lagu dhigay meeshii laga gooyey, laakiin uuna oolin buuggii iyo dukumentigii iyo minidkii.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado waxaan eegi doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay war ka soo baxay ururka ONLF oo sanadkii 2018-kii heshiis nabadeed la saxiixday dowladda Etoobiya ee uu Abiy Axmed u hogaamiyo. Haddaba shirweyne ayaa uu ururka ONLF isugu yeeray, waxaana looga tashanayaabaa warqadaasi lagu yidhi bal qiimeyn lagu sameeyo heshiiskii dhex maray iyaga iyo Etoobiya iyo waxaa ka suuragalay. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkay heese iyo gabayo ku saabsanaa Xilligii uu halganka ama dagaalku uu socday, kuwaasi oo dadka qaar ay u ekeysiinayeen ONLF mar kale ayay doonaysaa ama damacsan tahay ama ay qorsheynaysaa inay duura ku laabato. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sidee wuxuu jiraa ONLF, maxaa qorshe uu ahaa heshiiskii, maxaa ka hirgelaa Etoobiya la gashay, maxaasan hirgelin. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba qorshaheeda xiga. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowa.
Waata soo dhawow. ONLF 2018-kiiba heshiis nabadeed la seexatay dowladda Etoobiya. Intaa wixii ka dambeeyana dabcan dagaal ma jirin oo si nabadaa lagu wada joogay, laakiin ONLF marar badan bay cabasho ka muujinaysay oo ay lahayd heshiiskii dowladda Etoobiya dhinaceeda uu ka hirgeli lahayahay. Bal heshiiskaasi horta muxuu dhigayay, maxaa hirgelay, maxaan hirgelin? Soo dhawow.
Waxaan tegaynaa 21-kii bishii Oktoobar 2018-kii.
Waat.
Waxaa ONLF gudaha ka joogay ciidan tira ahaan lagaba yaaba inuu yar yahay, laakiin dagaalama oo gobollada qaar ku kala baxaysan.
Waat.
Gobolka Erer oo qayb Hanqadh lo odhan jiray ay joogtay, Qoraxay oo qayb Duufaan Danab lo odhan jiray ay joogtay, iyo Jarar iyo maxaan ku dhahay Doolli iyo gobollada noocaas ay joogeen inta badan dhexda ah. Isbeddelka Ethiopia oo dhan ku dhacay iyo ifafaaladii dabaysha ahayd ee caalamka oo dhan ku sirmay iyo ONLF qiimaysay intay Eritrea ku shirtay.
Waat.
Ururadii hubaysnaa ee Oromiya iyo kuwii Axmaarada ee Ginbot 7 la dhahayay, ee kan hadda gudoomiyaha waxbarashada, wasiirka waxbarashada wixiga ka ahaa iyo dhammaantood isbeddelkiiba iyaguna wada fiiriyeen.
Waat.
Iyadoo aynan jabhaduhu weli tallaabo qaadin yaa waxay Ethiopia qaaday ama ninkan Abiyuhu uu qaaday tallaabooyin indha suracaada oo dadka uu kusoo jiidanayo, ku sireeyay, qalbiyadoodana ku xadayay. Eritrea wuxuu yidhi annagaa idinka qaldanayna dhulkii waanu idin siinaan isku dagaalle intaad ogeyd oo dad aho Ethiopian iyo Soomaaliba ay ku naf waayeen.
Waat.
Eritrea markii ay taas ka dhacday, dabcan way iman kartaa inay wada hadlaan Eritrea iyo Ethiopia oo ay dhahaan dee jabhadahan aad igu hubaynayso maadaama heshiinay wixii naga dhexeeyeen aan xalinay, iga baryare. Bareeshar wuu imaan karaa, laakiin Ethiopia intaa mayna ku daynina, waxay cafis iyaduna dhankeeda siisay ururadii argagixisada loo yaqaanay inay argagixisanimadii ka tirto, ay tiraahdo waxay ahaayeen halgamayaal la dulmay, xuquuqdooda u dagaalamayay, waa isla systemkii la dagaalamayay. Intaa markay samaysay ee ONLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo ay kaga jawaabayeen isbedeladii dhacay waaweynaa iyagoo fiirinaya labada dhanba.
Waat.
Marka nin walba dan buu lahaa. Heshiiskan markuu dhacayay ONLFteedu mayna iska soconini, qorshayaal bay lahayd, danay lahayd. Abiyana jabhadahan uu soo geliyey shax uu u dhigay baa jirtay iyo dabinno inay ku wada daataan uu rabay. Dhammaanna waa lagu wada dhacay, nin galgalad xagga u gaadhay iyo nin salka u galayba.
Dabinada maxay ahayd?
Dabinada loo dhigay waxay ahayd jabhadaha inay af macaan lagu soo xerogeliyo, markay yimaadaan step by step, dhaqanba dhaqanku ka xun yahay lagula dhaqmo ilaa inta ay ka soo wada gelayaan gudaha ee ukumahooda laga arkayo ee laysu daadiyo. Markii la iswada bartee hadda haddii la kala boodo xataa dagaalku uu aada u kharaaraanayana ee la mar furto in aayar la isku keenkeeno.
Waat.
Isla kolkiiba qolyihii Oromada ahaa baa beef yidhi oo wax fahmay, duurkay galeen.
Waat.
Isla markiiba qoladii TPLF baa wax fahantay, duurkay gashay. Isla markii qoloba maalin bay boodaysay. ONLF lafteedu isla markiiba way fahantay, laakiin xoogaa khibrad iyo waxbaa jirayoo way u laalisay. Saa markii loo yimid isbedelku wuxuu dhacay sida guddigii ugu horeysay ee uu hogaaminayay afhayeenka ururka Cadaan Hirmooge waraysi uu inoogu sheegay, maalintuu Addis Ababa yimid yuu isbedelka dareemay, taleefon qaban waaga iyo ignore garaynta iyo waxyaabahaas oo dhan. Maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysay. Qodobada lagu heshiiyey wuxuu ahaa kow, in la kala joojisto xabadda labada dhinacba, gacanka hadalku istaago. Asmara lagu soo saxeexay, wufuud caalamiyaa joogtay, hay'ad caalamiyaa joogay, dowlad saddexaad waxaa jirtay Eritrea ah oo maxaan ku dhahay saxiixa iyo makhraatigaba qayb ka lahayd.
Dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka wafdi baa ka joogay. Ururka ONLF ee wafdi isaguna ilaa toddoba ahoo guddidiisa fulinta iyo golihiisa dhexe iyo guddoomiyihii hore Maxamed Cumar Cismaan uu hogaaminayo yaa isna ka joogay.
What?
Qodobada waxay ahaayeen in xabadda la kala joojisto qodobka koobaad, in ONLF si nabadgelyo ah mabaadi'deedii iyo ahdaafteedii ay u dagaalamaysay xabaddii intuu ka bedesho si nabadgelyo ah u wadato.
What?
Qodobka saddexaad baa dheeraa ee u dambeeyey wuxuu ahaa in guddi isku dhafa loo saaro, may in la raadiyo colaadan wixii keenay.
Muxuu ahaa?
Colaadan wixii keenay waxay ahayd in Ethiopia waddan kusoo dushay, soo ma? In la raadiyo colaadan wixii keenay waa qodob ujeedda badan ah, heshiisyada inta badan laga faa'iido ah. In la raadiyo colaadan wixii keenay kow, guddi isku dhaf ahoo labada dhinacaba la dhiso ay colaadaa ka raadiyaan lana xaliyo, in dib u dejin iyo magdhow loo sameeyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee jeelka ku dhibtooday, dadkii maxaan ku dhahay dagaalyahanada ahaa ee dhaawacmay, dadkii maxaan ku dhahayay hubaysanayaasha ahaa oo mustaqbal iyo shaqo loo abuuro. Ciidankii ONLF ee tirada yaraa ee markaa duurka ku jiray intii isbeddel ku dhacay, ONLF xabad joojinta samaysay, xeryey ka furteen gobolladii, xero walba way buuxsantay, aad baa loogu hamuun qabay. Ciidan 5,000 ilaa 10,000 u dhexeeya oo 5,000 7,000 meelahaas yaa la keenay Jigjiga. Yaa may ku kala jiray gobollada Sagag, Shaygoosh, Birqod, meelo noocaasay ku kala xariisnaa, Fiiq. Guddidii isku dhafka ahayd ee la dhisay, heshiisku wuxuu ahaa labada ciidan in la isku daro, ciidanka deegaanka iyo ciidanka ONLF oo Liyu Booliska oo labada isleynayay, in magaca Liyu Boolis laga bedelo, dareyskii carcaarka lahaa ee dadkeena lagu cunayna laga bedelo, ONLF iyo iyaguna dirays iyo magacay isugu yimaadaan, ama xoogga deegaanka ha la dhaho ama special force ha la dhaho.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Wixii la doonaba ha la dhehe la isugu keeno
What?
oo ciidanka tiisaas meesha lagu xaliyo. Ciidamadaasi ciidamo marka xoog deegaan ah oo urur aan ahayn, aan BB na ahayn, ONLFna ahayn, oo isku jira inay noqdaan.
What?
Qorshihii labadii guddi ee isku dhafka ahaa ay ikhtiraacayeen buu ahaa. In madaxdii iyo ururkii iyo howlahoodii iyo maxaan ku dhahay dibudejintii iyo guriyeyntii iyo wixii naafo ahaa iyo wixii dhakhtar ahaa ee dibad loo diriyay howlihii la bilaabo. Halkaa weeye halkuu isbedelku marka ka bilowday. Guddidii labada dhinaca isku dhafka ahaa ee la sameeyey, dhankii dowladda federaalka iyo deegaanka ba isku jirtay, ballanka bixitaan, qararaac qararaac, laamihii sirdoonka meeshii soo dhex gala, ONLF inaad baxdaan baad rabtaan, inaad duurka laba gashaan baad rabtaan, kanaad samaynaysaan bababababa iyo cagajuglayn iyo aawa ciidankiinnii iyo gobollada ka soo rara iyo waxaad ku howlantihiin ma ogin iyo hanjabaad kale. Ciidankii intii lasoo raray baa Jigjiga la isugu keenay. Warba haddaad sheegsantihiin garab cas ciidan keena.
What?
Garab casaa la keenay.
What?
Waxaa madaxa ciidanka warka ahaa Tuur nin la yidhaahdo. Hogaanka nabadgelyaduna waxaan u malaynayaa Mubashir iyo Cabdicaadil intay kala wareegayeen inay meelahaas ahayd.
De Mubashir markii
Waxaan ka wadaa Mubaarak baan ka wadaa, Mubaarak iyo Cabdicaadil kala wareegoodii. Meesha markii la keenay ninkii la odhan jiray ciidankii garab casa la keenay, ciidankii intii loo yimid oo weliba madaxweynaha deegaanka wafdi uu hogaaminaya ay u timid, yaa waxaa lagu yidhi: "Maxaad aaminsantihiin?" Intii loo yeedhay, Allah u naxariistay, Cabdi Saxane, Taxliil Gamadiid, Cabdullaahi Gaab, saan jeclahay raggii adigu mas-uuliyiintii ugu korkoreysay ahay yaa loo yeedhay, Maxamed Garle. Waxaa la yidhi: "Maxaad aaminsantihiin? Haddaad inaad ONLF-tiin aaminsantihiin, ONLF meeshan ma tiidin," baa la yidhi. "Waad soo xarooteen, Ethiopian baa tihiin." Waad garan kartaa ciidan wixii lagu kicin lahaa ayaa lagu yidhi.
What?
Ciidanka way niyad jabeen, hamuuntii iyo nabadii iyo daljacaylkii iyo wixii iyo dowladiskii ay rabeenba way ka niyad jabeen.
What?
Aad bay u fikireen, way guuxeen. Xilliga waxaa lagu samaynayo madaxdii ururku shir bay ku jirtaa oo Qabri Dahar baa shir gola dhexe lagu jiraa.
What?
Way guuxeen, waxay u kala jabeen saddex qaybood. Qayb tirahda shacab iyo ururkeenni baan iska noqonaynaa, Qayb tirahda waan la dagaalamayna oo duurkaan gelaynaa, waan iska celinaynaa, hadda waan ka awood badannahay sidii hore, iyo qayb dhalinyaro ah oo New Boliskan ku biiraynaa tirahda. Shirkii oo socda markii qayladii iyo xabadii Jigjiga ka bilaabatay iyo buuqii iyo sawaxankii iyo jaqaaqdii la maqlay, yaa waxaa soo tegay wafdi soo guuray isla habeennimadii oon ka xusuusta Daahirta Muuji iyo ragay ku jiraan. Barti inta kasoo Faatulle inuu ku jiray sidoo kale aan aaminsanahay. Barti inta kasoo tageen ba xeryihi ciidankii ugu yimideen, way dejiyeen. Ciidankii markay dejiyeen waxay ku dhiirigeliyeen inay kaadir noqdaan, gudoomiye gobolo noqdaan, ee gudoomiye ku golo dhexa gala, ku siyaasad gala, inay siyaasad u xuubsiibtaan oo ayna dagaal bilaabin. Intaa markii ay ku dejiyeen ciidan 700 lagu qiyaaso oo dhalinyaro ahaay oo dhalinyaradii intii dambe gobollada ka qorqoratay New Booliska lagu daray. Kala boodku halkaasuu ka yimid iyo heshiiska bixi. Intaa wixii ka dambeeyey maalinba maalinay kasii fogaataba xidhiirka dowladda federaalka ah iyo xidhiirka dowladda deegaanka ah iyo ONLF uu sii wiiqmaye uu sii wiiqmaye uun. Dhanka ONLFna xabad kama imaanin lagu rido dowladda iyo dagaal. Dhanka dowladdana iyadana gacan hadal kamuuna imaanin, laakiin wax kasta oo gacan hadal keeni karay yaa la sameeyey oo heshiiskii lagaga baxay. Halkana marka laiskula soo gaadhay qodob qodob uma sii wada falanqayn karno waqtigaa iskoobaya.
Ahay, marka Maxaa hirgelay marka wixii lagu heshiiyey?
Waxaa hirgalay inaan xabad la isku ridin oo dowladdu wixii xabad in la isku rida keeni lahaa ay samaysay. Doorashaa loo dareeray, layskuma simin, maxaan ku dhahay, kaarashii, iyadoo doorashadii ayna gaadhin ba kaarashii la wada kala qaatay. Ururku wuu iskaga hadhay markuu arkay sida xaal yahay. Waxaa la yidhi dowlad wadaaga hala wada dhiso, tiina way suuroobi weyday. Waxaa la yidhi maxaan ku dhahayay, bal xisbiyada iyo sharciyada iyo hala isu baalmariyo, hala wada waxeeyo, way suuroobi weyday oo shirkii Goday ka dhacay lama aqoonsanin ilaa iyo hadda. Shirkii Qabridahar ka dhacay shir baa ka dambeeyey, isna lama aqoonsanin. Shirarkii wada dhacay ee caalamka oo dhan ee Waa dowladda federaalka neebe.
Yaa wax aqoonsan lahaa marka? Marka ONLF shir hadday qabsaan ma inay dowladda aqoonsataa?
Waa qasab ah, xisbi markaad tahay dalka ka tirsan, shirkaagaas minidkiisii xogtii nuxurka ka soo baxay waa inay ku qanacdaa neebe.
Marka ma ONLF waa xogtii minutkii qaris oo diidayna gudbisay?
Mayna qarinin. Intay neebe waxaa ka joogay u socday Xasan Macalin, inkastoon u malaynaya wax laisla ogaa inay jirtay oo Xasan dee ninka hadda BB da uu yahay. Neeba waxay tidhi Xasan Macalin oo hoggaanka diblomaasiyadda Addis Ababa u fadhiyey ahaa yaanu ku qanacnaa, isagaana xogta noo soo gudbin, isagaana wakiilka noo jooga ah shirkii Goday, isagiina xoghayntii shirku ka mid ahaa. Ma shirkaa may ka maqan tahay neeba? Sooma dhex fadhido? Way dhex fadhiday laan shirkii noocaas ahaa.
Xubin ONLF ma ahayn ninkaa sheegaysa.
Iyada u wakiilatay, wuxuu ahaa isku xidhka neeba iyo moogtahay dowladda federaalka iyo ururka.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxay tiri marka Xasan
So de ONLF ma matalayn?
Wuuba ahaa ONLF.
Ah, okay.
Isagaana wakiilanay tiri. Wakiilashadii markuu tegey waraaqihii inuu geeyo oo golihii dhexe iyo liistadii iyo wixii ay qoran yihiin baa loo igmaday. Waan geeyey buuri isagii allihiisa. Neeban waxay tiri namuuna keenin.
So marka hore may sugeyn?
Way sogaayeen. Intaa markay dhacday ee Xasan uu yidhi waan geeyey, dayday fara badan kadib waxaa la arkay maalintuu Xasan dhigay rasiidkii loo qoray meeshii laga gooyey, len koobi baa hadhi, meeshii laga gooyey.
Macnaha marka uu geeyay ka dhiganta miya?
Wuu geeyey, laakiin waa la bixiyey haddana.
Yaa bixiyey marka?
Qolaa xaday, qolo waxaa jirta Ha, qola xaday oo lacag inta lagu siiyey.
Guddi doorashada wixii loo geeyay alxadi.
Qolo waxaa jirta neeba ka mid a oo xisbigan BB la shaqaysa oo xisbiyada mucaaradka lagu laayo oo sidaas samee la maalgeliyo. Qoladii baa ayar xaday. Islaantii marka meesha haystay burtuqaan la dhahayay hadda waa laga qaaday. Unbaa la yidhi waan keennay liistadeennii. Ma liistadii shirki Goday? Haa. Seed ku keenteen? Tii Cabdiraxmaan guddoomiyaha ahaa seed ku keenteen? Baada nag la waa.
What?
Kolkii la isu kutuba gurtay yaa waxaa la arkay rasiidkii lagu dhigay meeshii laga gooyey.
Laakiin uuna oolin buuggii iyo dukumentigii iyo minutkii.
Mm.
Waxay tiri "New qalad baa xaggana ka jira, annaga xisaabtamayne, bal waraaqa noo keena orday oo noqdo."
Haye.
Warqadihii noocii ahaa dukumentigu ilen koobi buu lahaaye, koobigii baa loo keeno, la yidhi kanuu ahaa.
What?
Kii baa meeshii la dhigay.
Mm.
Kii korkii meeshii la dhigay, haddana mar walba waxaa soo baxa waraaqo la yidhaahdo ama Xasan Macalin baa keenay oo warqadani saasay ahayd oo xeer baa ku qoran tahay ama kana ku qoran tahay. Adigu hagardaamo iyo curyaamin iyo faragelin iyo kala qaybin iyo qas iyo maxaan ku dhahayay jahwareerin nooc walba ah yaa ururkii lagula kacay.
Mhm. What?
Heshiiskii marka wuxuu dhalay
Mhm.
in colaadda la isu qabaa ee uurka ah iyadan xabad la isku ridayn ay ka darnaato tii hore la isugu qabay.
Mhm. Mhm. Waata hadda marka ONLF waxaa la isugu yeeray shir baa la isugu yeeray. Shirkan muxuu yahay? Qiimeyn baa lagu sheegay heshiiskii.
Shirkan Shirkan waxa weeye waa kalfadhi aan caadi ahayn oo golo dhexe, central committee-ga.
Mm. Mhm. Mhm. Ha, marka shirarka la qabto waxay isugu jiraan mid caadi mid aan caadi ahayn miya?
Mid caadi iyo mid aan caadi ahayn bay isugu jiraan.
Haye, kama kuwan mid aan caadi ahayn.
Midka caadiga waa muddaale, halkii sanaba mar buu dhacaa.
Mm. Mm.
Muddo halkii sana aan ku beegnayn oo ama kadib dhacsan ama ka hor dhacsan haddii la iclaamiyo waa shir aan caadi ahayn, xaalad baa kasabtay.
Waata.
Guddoomiyahana iclaamin kara ama saddex meelood laba golaha dhexe haddii uu dalbado, ama saddex meelood laba haddii golaha dhexe meesha uu ka baxo.
Mm. Mhm.
Shuruudo noocaasa yuu wataa.
Mhm.
Kan marka waa midaan caadi ahayn, guddoomiyaha dalbaday oo iclaamiyey.
Mm. Waata.
Guddoomiyuhu markuu iclaamiyeyna golaha dhexe waxay ku qasban yihiin oo ku waajiba inay ka soo qayb galaan dhammaantood. Way ka soo qayb galayaan.
Mm. Waata. Xagee ka dhacayaana?
Ajende waa Zoomka, aaladda Zoomka ka dhacaya.
Mm.
Shirkaas ajendayaashiisu waxay ka mid yihiin sidii la soo qoray.
Mhm. Mhm.
Waxaa ka mid ah qodobkan ah inay xaaladii heshiiskii Ethiopia dib loo qiimeeyo.
Mhm. Waat.
Sanad kasta marka waa la qiimeeyaa. Bishiisa Oktoobar oo ku soo aadan sanad guuradeedii mar xaflad baa lagu qiimeeyaa oo intii dadweynaha la isugu yeedho meel shaarico soo baxitaana yaa la yidhaahdaa maxaa inoo hirgalay, maxaase inoo hirgalin.
Mhm. Mhm. Mm.
Dhammaan sanadkan ay ugu daran tahay mooyaane intii sanadna soo dhaafnay, sanadkii lixaad meelaha soo dala maraya, waa wada isku wada natiije ahayd.
Mhm.
Rajadan baa kala duwaneed, isku wada natiije ahayd, raja laakiin jirta intaa hore.
Waat. Mm.
Maanta laakiin rajadii noocaas ahayd.
Mhm. Kan muxuu kaga duwanaa marka kuwii hore, qiimeyntii hore ama qiimeynihii hore la samayn jiray?
Qiimeynihii hore la sameynayey ee shacab iyo kaadir iyo shirar baa lagu samayn jiray kaa hore.
Mhm. Mhm. Mm.
Urur xisbiyada kale intii loo yeedho, xisbiga FEB, xisbiga maxay, oon shir u qabanno yaan dhihi jiray na qiimeeya oo bal heshiiskanagii iyo wixigii iyo hawshanadii iyo tallaab socodkanagi na qiimeeya, oo oday dhaqameed loo yeedho oo aad looga daawaday miidiyaha, yacni fiidiyoyo aad u faafay oo lagu qiimeynayo ururka oo Sheekh Ibraahim Dheere ka khudbadaynayo oo haldoor kale ka Siraajo Aadan oo kale ka khudbadaynayo oo saasaan dhihi jiray.
Mm. Mhm. Mhm.
Kana wuxuu kaga dulan yahay golihii maamulka
Mhm. Mhm.
awooddii ugu sarreysay kolkii shirweynaha laga yimaada ee ururka oo golaha dhexe ah yaa hawsha qiimeynaya.
Mhm. What?
Waxay qiimeynayaan maxaa fulay, maxaa fulay, sidan in la sii aado faa'iida inoogu jirta, sideese ku bedelan karaa.
Mhm. Mm.
Waxyaabaa la isweydiinayo waa masiirkii dhannaa, waana qasab oo waa mas'uuliyad fuushay golaha dhexe markuu xaaladdu halkaa marayso inuu keeno fikir iyo maxaan ku dhahay jahayn ummadeed.
Mm.
Waxa la isweydiinaya marka waxaa weeye, tusaale hadda ma aha aan dagaal qaadano oo dagaal aan u dareerna maaha, aan iska joogno sidan ahaanana maaha, celcelisku nuxurku ka soo bixi.
Mm. Mm. Marka wixii hore wax ka duwanaa soo baxaya.
Way dhici kartaa
6dii sano aan soo dhaafay qaabka ONLF ay ahayd qaab hadda ka duwan yaa ka soo baxaya, macnaha inay u dhaqanto.
Aha. Aha. Ethiopia hadday qaabkii 6dii sano ee soo ahayd qaab ka duwan ay noqoto, ONLFna way noqon.
Mm. Mm.
Wax 6dii sano ee la soo dhaafay sidii uun uu ahaanaya u socon maaha. Geeska Afrika waad aragtay wuu iswada bedelaya.
Mhm.
Nin kastoo isbedela isna wuu isla bedeli, sooma garanin?
Mm. Waat.
Nin walba markuu shaatigu xidho unbuu ka garab xidhan ka kale isagana ag joogaya.
Mm. Waata maalmihii la soo dhaafay waxaa la arkayay heesihii waagii dagaalka iyo gabayo iyagana waagii dagaalka la tiriyey oo baraha bulshada la soo gelinayay.
Aad loo ah.
Taa dad badan baa isweydiinayay ma ONLF waxay maagan tahay inay mar kale duurka ay ku laabato.
Mhm.
Iyada laftigeedu maxaa iyada keen laftigeeda 6dii sano soo dhaafay ma jirin arrimahan in social media iyo baraha bulshada lagu baahiyo. Maxaa iyada laftigeeda keenay? Ma Ma iyada lafteedu ma Ethiopia laleeyahay?
6dii sanee lasoo dhaafay sidan buu ururku u waday heesaha gubaabada ah, kuwa ka daran buu waday. Dabayshaa wadi lahayd marka.
Qolalka barnaamijka lagu dhegeysan jiray waa hadda balaa kale kale.
Maya, dabayshaa wadi lahayd.
Hey.
Haddana dabayshaa wada.
Dabaysha marka dee waxbaa jira.
Dabayshaa wado, waxay dabayshu wado wuu iska bulaalayaa moogta.
Hey.
Marka dabayshaa hadda wada, laakiin heesaha wadaniga ah iyo goboyada wadaniga ah ruuxda waxay u fiican yihiin qofka muwaadinka ah in lagu sifeeyo.
What?
Mustafa hadda waan kula talin lahaa heesaha lawadeeda inuu dhegeysto, waayo ruuxdiisa iimaankiisa qoynayaan.
Maxaa tiri Mustafa?
Iimaankiisa qoynayaan. Waa intaas Ilaahay ruuxu ku
Mustafa weliba oo lif mayna maxay qoyneen.
Mad heesahan ONLF binsa kama hadlayaan ONLF.
Ma laakiin iyagoo bay u gaar ahaan jiray inta badan dadka ONLF taageersan ama ka
Haye, ONLF way qaadaysa.
Dadku dhegeysan jireen.
Maya, ONLF way qaadaysa.
Dambi bay ahayn.
ONLF waa dadka qaadaya, laakiin dadka dhegeysanaya waa dadka deegaanka oo dhan loogu talagalay.
What?
Fiiri, la dirira gaal ninkii dilaa doogsay aakhare ee markuu leeyahay heelaale ONLF bese kuma laha. War dadka deegaanka oo dhanow, war muslin oo dhanow, war islaam oo dhanow, war Soomaali oo dhanay la diriru lahaa moogta. Mustafa marka hadduu iska dhegeysta isagu iimaankiisa wadaniyadda kacaya,
Hey.
qadiyadda iyo ruuxdan maaragtay maxaan ku dhahay wanaagsan ee udgoon ee wadaniyadda ah ee axmaara nacaybka ee gaala nacaybka yaa koraysa. Soomaalinimaduna way degi.
What?
Iimaanka Soomaaligu waa muslim.
Hey.
Iimaankiisa muslimkiina wuu koray. Ruux kasta oo deegaanka jooga, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ciidan ha ahaado, waan kula talinaya inuu wadaniyadda dhegeysto. ONLF waxay sheegaysa wax Ilaahay lagaga fogaanayo ma ahayn.
Hey.
Soo garan?
Hey.
Wax Ilaahay loogu dhowaanayo yuu ah. Ruux kasta marka waan faraya dadka soo gelgelinaya ONLF ma aha. Soomada arka ONLF maa dadka soo gelgelinaya, waa dabaysha wadaanku idhi. Dad laga yaabaa inay ONLF aad uga fogaayeen yaa kusoo aasaya.
Dab bay leeyihiin. Dab bay leeyihiin soo kuwaas.
Dantooda ay u qarsoon tahay, laakiin dabaysha kacdoomadu mar bay kacaan. Hadda kacdoonka buluugga wax la yidhahdo inuu kaco waxba kuma ah. Kacdoonnada kaca iyagaa iswada.
What?
Fursaddaa saacidda. Marka fursaduhuna waa iska imanayaan, lama hordegdego. Heesadaha aan iska dhegaysano, madaxweyneyaasha iska dhegaystaan, dadka la iska wada dhegaysto, hoostaan ka tashanno, korkaan ka tashanno, midnimo aan muujinno, ushu meel hay nooga go'naato, cabsi cabsiyaan la samaynin. Kursigan Jigjiga hadda aad ba ONLF uguma socoto moogta.
Waxay ku wadaa.
Kursigan Jigjiga maalintii Mustafa lasoo magacaabay inoogu yimid Dulqabow, ragu soo dirayoo Xuseen.
Ama 2018-kii?
May. Maalintii hadda dambe.
Ma hadda waa la doortay, lama magacaabin.
War iska
Idinka u yaqaana in la magacaabay, laakiin waa la doortay.
Weliba lama magacaabine, wuu ismagacaabay.
Isagu.
Ha, ruuxa in la magacaabiyo inuu ismagacaabo ka hooseysa moogta.
Macnaha saa idinku taqaanaan ama ONLF u taqaanaan.
Ha.
Laakiin isaga doorasho inuu galay buu aaminsan yahay.
Ismagacaabi dambe maya Bini aadamka oo dhan ba u yaqaana, macal abiya u yaqaana kurti isaga. Haddaad hadda tiraahdo walaal madan islaam ayaa tiraahdo, wuu galaa, waa ismagacaabo u dhihi.
Madaxweyne Mustafa.
Soo kii loo tagay la yidhi, war maxaa la sameeyey? Wuxuu yidhi, war nimanka inuu reebaan idhi.
Kama ma dhimiya.
Wada booba ma dhihin buu, in yar reebaan ku idhi buu.
Hey.
Mayna reebin buu yidhi, wax cuqubaa la ku riday. Toddobada nin ee degmada ka soo tartantay kee la reebi waaye? Amar ma jira la bixin karo, amba yay reebi adbood ku shubatay waa meesha talmoogta.
Waa saas.
Sidii bay ku wada qaateen. Wabog isagu markuu ogyahay inuu ismagacaabay, ismagacaabistii dambe yuu yidhi, nima meeshaan wada walaaqano oo dhowr wasiir aan idin siiyo. Gudoomiye degmooyin iyo waxna aan idin waxay dhowr wasiir ku-xigeen aan idin siiyo. Dhowr nin marka dararkii markaa yar cadcadaa, cadaan iyo gudoomiye Cabdiraxmaan iyo hebel iyo hebel iyo hebel yar, marka iyada ah ururka muunadiisa ah in madaxa disti loo geliyaa la rabay.
What?
Sidii ku dhacday Ginbot 7, ururkii uu burburay Ginbot 7 ama ogta birahaan uu waxbarashada ma laga dhigay?
Ma jiro.
Ururka laga mashquuliyay, ardaydii musaa u dabagal gashaa isagu, ururkiina kala fakay.
Arday baa ridide.
Kan daadinaya ururkiisii baa kala tegey, xaggan ku mashquulay mogtay daadinta ardayda. Waxaan ka wadaa marka Mustafa waxaan ku nidhi, waniyow anagu xilna ma rabno.
Xil waa rabteene.
Waxaad samaysayba samaysay.
Wasiirre in la siiyo xil waa rabteen oo doorasho inaad gashaan.
Hadee waxa inaad wada qaadatay inaad iska wadasho xil saasana ma rabno. Wixii aad samaysayba samaysay, waanu kula shaqaynaynaa. Wax ummadda masiirkeeda oo dan oo guud oon ka wada shaqayno, adoon hal xil aan noo magacaabin noo samee.
What?
Haye iyo maya toon isagoon dhihin intuu dhaqaaqay iyo qoladii lanagu garbuday iyo ayar u magacaabay labo.
Xataa muna wada siin. Wuxuu noo sheegay markii hore in Rome bay ahayd.
Idinkaa diiday marka.
Intii Rome xataa muna wada siin, daa ma wada siiya iyaga, ilaan wuxuu uu istagi lahaa una.
Hey.
Intii marka markii uu magacaabay ee uu siiyey, annagu waxaanu uba sheegnay xilliga inaanaan kursi rabin. Kursi ma rabnadi baan ka wadaa, moogtahay. Hadda meesha Jigjigada ah waan aragnaa inay samayso sideeda ha ku socotaan nidhi, laakiin dadkaa loo shaqeeyo oo wax dan oo guud oo laga midaysan yahay oo lama taabtaana, oo dhulka ay ka mid tahay, oo kan ay ka mid tahay, oo calanka ay ka mid tahay, oo ciidanka ka mid tahay, oo kan ka mid tahay, waxyaabaha guud ee la wada leeyahay Soomaalinimada ah, waxa biibinimada iyo sideeda ha ahaado, waxa oonlifnimada ina gaarkeeda ha ahaado, waxa la wada leeyahay laga wada shaqayn karo, waraan ka wada shaqayno.
Waad.
Arrintaas oo lama taabtaana waxaa jirta axdi qarameed la dhaho wacad sharafeed oo 14 qodob oo xisbiyada deegaanka iyo saamilada siyaasadda iyo ONLF iyo xukuumadda wada saxiixeen.
Waad.
Waxyaaba lama taabtaanka ay ka mid yihiin ee laga wada midaysan yahay, annagu ma jebin karno, iyaguna ma jebin karaan.
Waad.
Intaas waa guul la gaadhay, laakiin wax kaloo laisku ogyahay oo adag inuu jiro, waxyaabaha dadku isku ogaadana fiican, ilaan waxna waa iska afka baarkiisa, waxna waa hebeloo sidaa haynoo ahaato oo kolka xaaladdu khadhaadhaato lala soo baxo.
Waad.
Marka ninbaa aad cunto u boobay, laba nin wada cunaysa. Qolyaha reer galbeedkiina aad bay bahasha canjeerada intay malaasaan malaasaan ay halka kasoo tuuraan baa layidhi, sida ugaalida Kenyaanka u galaan ay soo tuuraan.
Hey.
Waa Oromada moogtay, nin Oromuu marti u ah saa unbuu yidhi. Xuseen marka waxaas ninkan afka kuma hagaajinin, meel buu dhigtay buu yidhi.
Hey.
Intuu malaasa malaasa busna halka dambe ku tuuraa.
Waa saas.
Rig markii uu dhammaaday dee baalka waa la goobay leena yidhi, ma dhammaaday? Haa. Nin walba xagga dambe wuxuu dhigtay ha u jeedsaday yidhi maya oo bartii dambe ha ku cuno.
Waa saas. Waa saas.
Goosha korkeedii u buuxdo ninka u jeedsaday aayar buu cunay. Marka sidaasoo kale nin walba wuxuu xagga dambe dhigtay hala lagu xisaabtamo. Intaana waxaan ku xaynayaa wixiga heesaha wadaniyadda ah ee axmaara nacaybka ah ee Soomaalinimada ah ee allawayayda ah, hal heesa ay qoladan xukuumadda ka isticmaasho, galadaan sugayniyo waqtigii uuna soo galay, halkaas isticmaalaan mogta.
Dee Allah u naxariistay, waxaa lahaan jirtay fanaanad weyn.
Eedadeen baa ahayd.
Oo.
Reer deegaanka soo garanaysa.
Waad.
Kacaanka reereed bay ahayd maamadaas. Waan salaamaya, Allah u naxariistay reerkeedii iyo ehelkeedii iyo midhihii ay ka tagtay dadka wixiga ah.
Waad. Aad u mahadsantay.
Maamadaas marka halka heesta isticmaalaane, heesihii kacaanka ha wada isticmaalaan oo qaar
Si kacaanka marka ma iyaga abay isu rabtaa?
Tanba maxaa loo isticmaalay? Tanba Soomaali bay ahayde, hala wada isticmaala, cadaalad sameeyo heesaha. Marka erya iyo talisee u wareersan warli idaa iyo kuwa ku suubada hala isticmaalo, hoos hoosa loo dhegeysta haddii xataa la baqayo. Waan ka baxay.
Aad u mahadsantahay. Way hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.